Allah u naxariistay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee lixdameeyadii ayaa dhowaan waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aaskiisa ayaa waxaa loo diyaariyey in dalka Soomaaliya la geeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo halkaasi hadalle ka soo jeediyey iyo qaar ka mid ah shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ayaa waxa ay tacsi u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Faysal Maxamed Casayr ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Nairobi.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho loo qaaday meydka guddoomiyihii saddexaad Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo baarlamaanka Soomaaliya madaxa u ahaa liximiyadii xilliga dowladihii rayidka, isagoo xilligaas xilkaasi hayay 1967-dii ilaa 69-kii. Galbinta meydka marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Maxamed Cali Nuur Americo, xildhibaano ka tirsan dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo ehlada marxuumka iyo madax kaloo aad u fara badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, isagoo ugu tacsiiyey geerida naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaanu maanta qaadaynaa meydkii Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, gudoomiyihii baarlamaanka ee hore, Allah u naxariisto, ku geeriyooday Nairobi. Waxaan loogu samayn doonaa aas qaran magaalada Muqdisho haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay, waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysku ka geeriyo. Allah u naxariisto. Oday Soomaaliyeed waa taariikh weyn leh, ummadda Soomaaliyeedna ku xasuusan doonto dowrkii shariifka uu ka soo qaatay dowladda Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha baarlamaanka ah ilaa 69-kii. Marka Ilaahay waxaan leenahay samir iyo maaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, isagana naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waa mahadsantihiin.
Wuxuu kaloo marxuumka tacsi u diray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Maxamed Cali Americo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saarkaysaan maanta waxaa diyaaradda aan saarnay meydkii Ilaahay ha u naxariistee guddoomiye hore baarlamaanka Sheekh Mukhtaar oo ku geeriyooday Nairobi. Waxaan tacsi u dayayaa ehladii iyo reerka ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in Ilaahay samir iimaan oo ka siiyo. Asagana waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu jannada ka waraabiyo, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay safaaradda Soomaaliya Nairobi, Kenya, maanta waxaan halkan ka dhoofinay meydkii guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Allah u naxariisto, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Sidoo kale waxaa maanta halkan nagala ka dhoofay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto guddoomiyii hore ee baarlamaanka.
Allah u naxariistee, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen wuxuu ku dhashay degmada Xudur sanadkii 1912-dii. Waxa uu waxbarashadiisa dugsi hoose ilaa dugsi sare ku qaatay isla magaalada Xudur. Sanadkii 1967-dii ayaa waxa uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo xilkaasi hayay ilaa sanadkii 1969-kii. 15-kii bishii Oktoobar ilaa 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaa waxa uu noqday kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii dil loo geystay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marxuumka wuxuu ifka uga tegay 25 carruur oo isaga uu dhalay hal xaas. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayaa marka uu geeriyooday waxa uu ahaa 100 sano jir. Marxuumka ayaa aas qaran waxaa isla maanta lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Sidoo kalena meydka Sheekh Mukhtaar ayaa waxaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si aas qaran halkaasi loogu sameeyo, iyadoo la filayo madaxda dalka Soomaaliya ee dowladda kumeel gaadhka iyo shacbiga Soomaaliyeedba in ay si weyn u soo dhoweyn doonaan meydka sheekha. Warkana magaalada Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Xamdi Maxamed Xasan.
Diyaarad qaasa uu waday meydka Allah u naxariistay gudoomiyihii baarlamanka Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya oo kasoo kicitintay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kasoo degtay eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana eeraboorka si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Meydka gudoomiyaha ayaa diyaaradda waxaa kasoo dejiyey ciidamada xoogga ee dowladda, waxaana loo garaacay astaanta qaranka, iyadoona salaan sharaf ay u saareen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Intaasi kadib ayaa meydka waxaa salaada janaasada lagula dukaday eeraboorka. Salaada janaasada uu tushinayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
الله أكبر.
Ugu horeyn, wasiirka cadaaladda, diinta iyo qaafta ahna gudoomiyaha guddiga loo xil saaray aaska qaran ee maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa mikrofoonka ugu horeyn ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali.
Runtii waxay noo tahay maalin murugo leh. Waa la dhimanayaa, aakhire waa la wada tegayaa, waase la kala hormarayaa. Waxaan se aada ugu faraxsanahay in Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen Ilaahay cimri dheer siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto guud ahaan iyo gaar ahaan qoyska uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa oday Soomaaliyeed oo taariikh kule ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ugu dambeeyey dowladdii sibilka ahayd. Wuxuu ahaa nin ku sifooday Soomaalinimo, wadaninimo, oo ilaa iminka haddaad qof kasta weydiiso in maxaa walakaatay qof ceeb yar kaaga sheegi kara uusan jirin Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Taasna weeye tan loo baahan yahay qofka public officialka amase madaxda ahi inuu ku sifoobo.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka baxay gudoomiyaha, waxauna sidoo kale tilmaamay in Sheekh Mukhtaar uu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan leenahay in lala soo cafiyo, samar iimaan Ilaahay naga siiyo, ehelkiisii, awlaadiisii iyo qaraabadiisiina si gooniya waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo. Ilaahay amri dheeruu siiyey, nin taqwo oo taqwo Ilaahayna dhinaciisana taqwadiisana u jeestay, ummadda Soomaaliyeedna wanaag badan kula dhaqmay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in anagana gadaashiisana fidnaynin, asigana Ilaahay qabrigiisa waasa uga dhigo. Wax badan oo hadda aniga la dhihi karo igama muuqdaan. Taariikhdiisna kolley ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba way yaqaanaan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad gaaban jeediyey ayaa sheegay in taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay madaxweynaha in Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen uusan ka qayb qaadan siyaasadihii ka jiray dalka muddada uu burburka ku jiray.
Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa, si gaarana ahladiisi iyo qaraabadiisi iyo saaxiibadii oo lahay aan uga tacsiyeynaynaa. Gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Runtii waana odayaasha aan weyn uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar. Marka Ilaahay u naxariisto, waa meelna wada sugaysa oo baahan dhammaanteen inaan u diyaar garowno. Wax badan oo laga yidhaha Sheekh Mukhtaar waa leeyahay, laakiin waxaan ku dhaafaynaa dadkii yaqiinay oo la noolaay oo waqti badan la qaatay. Laakiin annaga waxaana soo gaaray oo aan markhaati ka nahay waa ammaan iyo Soomaalinimo. Waxaadna ka garan kartaa xilliga uu ku soo aaday iyo sida uu u manage gareeyey yaa ka garan kartaa, oo aan u wadno marxaladda uu la kulmo iyo sida uusan dhaawac ugu geysan wixii socday oo u daayey bal dadkaas dhallinyarada oo yimiday waxa ay soo kordhi karaan u daayay. Intii aan hadda mataqaanaa wax garanayna, Sheekh Mukhtaar oo maxay ahaato cid ataagaya ama ka soo horjeeda nidaam dowladeedna weligeenna ma arkin. Taasna waa dhaqan Soomaalida aada u yar, laakiin aad iyo aada u fiican.
Intaasi kadib ayaa madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka waxa ay meydka usoo galbiyeen qabuuraha qaranka oo ku taala agagaarka Tarabuunka, iyadoona ay dul taagnaayeen madaxda inta laga aasayay gudoomiyaha. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid ciidda ugu shubay qabriga Allah u naxariistay gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho lagu aasay. Qaar ka mid a ehelada gudoomiyaha oo aan kula kulnay qabuuraha ayaa sharaxaya dareenkooda.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh noo suurageliyey Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen in lagu duugo dhulkeennii sharafta badnaa ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa dadka ka qayb qaatay aaska ama duuga sheekha. Sheekha wuxuu ahaa nin qaran Soomaaliyeed ah, nin ummadda oo dhan u dhexeeyo.
Allah u naxariistee Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo gudoomiye u ahaa baarlamankii dowladii Shibilida ee ka horeysay dowladii militariga ahayd uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa ku noolaa intiisii badan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inkastoo xanuun soo wajahay dartii uu u tegay magaalada Nairobi oo ugu dambeyn ku geeriyooday. Sheekh Mukhtaar ayaa da-diisii laygu sheegay in ay ka badneyd 100 sano, waxa uuna ifka kaga tegay caruur uu u ahaa ilaa iyo ab. Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel.